Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibkii ummadda soo gaaray, iyo qodobka labaad oo ah inaan la dardaarmo madaxda dawladda iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay marka koowaad, sidii aan hadalkayga ku furay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye waa wax Ilaahay uu qadaray weye, ninka kama uusan leexdeen. Uma waxaa sabab u noqday dad cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed, kor iyo hoos labadaba, oo noloshooda iyo wadajirkooda la diriraya. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo walaalahana ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu watacaala su-aasha ha u yareeyo qabriga. Waxaan leeyahay dadkii muxuu ahaa dhaawacmay, Allah ha boogadhayo, caafimaad degdeg ah oo minallaahi ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Kuwii ku barakacay oo hantidoodu ay ku baaba'day, Ilaahay xaggiisa Ilaahay muxuu ahaa ha ka baraareeyo oo bedel khayr qabo dhaqaalo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyaan ayagana leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dawladda, oo madaxweynuhu ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, oo si fiican oo mas-uuliyad ay ku dhayan tahay. Bini aadamka waxuma dhamaystirmaan oo sida la rabo, Ilaahay unbaa xakiima oo farsamadaas iska leh oo surmaseegto aan lahayn, laakiin dhaqaaqay oo si fiican oo maaragtay shacabkoodu inay ku daydaan ay mudan tahay sameeyey. Ayagana waan u mahadcelinayaa. Waxaanan leeyahay xaajo kow ma joogto, haws baa la galay, ummaddii way baaba'day, waa la laayay, dhib baa taagan, hoggaan baa loo baahan yahay socda, dheeraynaya, aragtidiisu fog tahay, ummadda isu keenahaya, ummadda dhexdhexaadinaya, dhibka horseed ka noqonaya inuu demiyo. Barnaamijkaas oo runtii maskaxdiisi iyo taladiisi iyo caqligiisu inuu idinka soo baaxdo la rabo, ummaddu ku jiraayo inaad yeelataan bilowgeeda ayaa loo baahan yahay. Baroor diiq iyo muxuu ahaa calaacal iyo waxba ma tarahayaan. Waxa waxgooye ma aha, laakiin waxa waxgooye in sidii dhiigga loo shubay oo kale dhiigga loo shubo, dadka aad u shubteen oo kale dhiigga loo shubo, oo aan idinka mahadcelinayno, dadka lala hadlo, loo tacsiyeeyo, la dhaqaaqo, shacabka laysu amro. Arrintaa iyadana waan idinka mahadcelinayaa, dardaarankaana waan idin siinayaa. Haddee dadkuna idaacadaha way neceb yihiin, laakiin laydinma arka, albaabadiinuna way xiran yihiin. Inaan idaacadaha idiin marinan xaq baad u yeelanaysaan, taasna taas kaga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan u gudbo oo kale, dawladdu waxay sheegtay in muxuu ahaa dadka ay qaadayaan wixii waddanka wax looga qaban waayo in la qaadayo, diyaarado in loo soo dirayo. Dawladaha aan filaya inay saaxiibada yihiinna way sameeyeen, way ku dhawaaqeen inay ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan ka dardaarmo Soomaaliya halkan waxaa dhigay waa hoggaan xumo. Hoggaan xumo haddaad maqashana waa cadaalad xumo, leanna waxa weeye cadaaladdu waa wax caraf badan, waa wax udgoon badan, waa wax kalgacal badan, waa qof wuxuu ku ciilbaxa qofku. Cadaalad darradaas waxaa ka mid oon ogsoonahay dadyow loo helay muxuu ahaa waxbarasho dibadda ah in laga qaatay oo isxambaar intii lacag laga qaatay loo diray dibadda u dhoofaya. Waxaan ogsoonahay kuwa wafdi u socday oo meel ku qornaa in isxambaar lagu qoray. Waxa weeye dawladihii Soomaaliya waxaan ka soo dhicin ma jiraan. Walaalayaalo, waxaan anigu ka dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed way isdulmiyeen, way isdhaceen, way isdullaysteen, dhibaato weyn baa dhacday. Yaan la yaysan dhicin qof tabcaana oo la rabay in la qaado naftu hayso oo dad muxuu ahaa muslim ah ama bini aadami ay wax ku soo caawiyeen intii la daba mariyo nin kale oo asaga ka fiican inuu ku baxo ama isxambaar lagu qaado. Yaysan dhicin sida loo kala darajo badan yahay, sida loo kala xoogroon yahay, sida loo kala macrifo badan yahay, sida madaxda loogu kala dhow yahay.
Dadku in lagu qaadayaysan dhicin. Ilaahay uga baqa arrintaa ayada ah. Masiibooyinkay ka mid tahay. Madaxweynaha mas-uul asagaa arrintaa ka ah. Dalkan waxa ka dhaca asagaa wax laga weydiinaya, asagaa loo doortay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isna Ilaahay xusuusiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la sheegaa, ra-iisul wasaare, inaad adigu dalka gacanta ku hayso, madaxweynihii inuu kuu tanaasulay, webiga inaad adu marna kor u raacayso, marna hoos u raacayso, marna aad dhexda ka goynayso, guriga inaad marna kor u fuulayso, marna hoos uga soo degayso. Dalka adiga mas-uuliyaddiisa inaad hadda gacanta ku hayso, madaxweynihii inuu ku aaminay, arrintaa Ilaahay uga baq. Ha ku aaminin wiilasha yaryar oo kuwada ag taagan, kuwa yaryar ood wasiirada u magacaabatay. Dadka Ilaahay intaad ka baqdo, diyaaradda markay fuulayaan iyo markii laga muxuu ahaa laga soo qaadaya isbitaalka iyo magacyadooda iyo eheladooda waa la isku beddelaa. Dadka waa la khiyaameeyaa. Waxa weeye khayaanadaasna waxa dalka halkaan dhigay weeye. Arrintaa waan ka digayaa, waan ku celcelinayaa. Wasiirada waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa arrintaa ayada ah. Agaasimayaasha waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa arrintaa ayada ah. Yaysan dhicin derajada aad ummadda u haysaan inaad ummadda ku khayaantaan, inaad ummadda ku dullaysaan, inaad ummadda isku dabamarisaan. Ilaahay arrintaa ha looga xisoodo. Dadkaas caafimaadkooda si wanaagsan, qofba qofkuu ka daran yahay ha la qaado. Anigu tabartayda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, aan gurmano, war lacag aan ku gurmano, war dhaqaale aan raadino, war aan guddi samayno, war guddiga dawladdu ay dhistay dadka ha la xidhiidheen, culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan bulshada ha la wada xidhiidheen, hana noqdeen dad la aamini karo. Dad aan la aamini karin waxba u dhiibi mayno. Anu ma aqaan hadda guddigu kuwa yihiin, ma garanayo. Dad la aamini kara ha loo magacaabo, hadday yihiinna lacagta ha loo dhiibo. $1 ninkiiba hadduu bixiyo way ku filan tahay dadkeenna. Aan kacno, aan istaagno, ummadeennana aan taakulayno, aan garab istaagno, aan isku dayna dhibkaa inaan la qaybsanna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Wax khalada hadday ku jiraan uma aanan jeedin, wax turxaan le inaan ku dara ma aanan rabin. Waxa weeye waa surmaseegto hadday jirto, waa bini aadamka iyo shaydaanka carabkiisa dafahaya. Waxa weeye qofna uma aanan dan lahayn inaan dadkayga wacyigeliyo, madaxda aan wax u sheego, shacabka aan wax u sheego, xaaladda la maraya aan baraarujiyo, khaladaadka jira aan baraarujiyo. Ujeeddadaydu intaasay ahayd, qofna yuusan ka dhex arkin wax kale. Khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.